Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaah baa mahad iskale. Maanta ay taariikhdu tahay 16-kii Nofembar 2025, waxaan bilaabaynaa ololihii nadaafadda degmada Gaalkacyo, kaasoo ka bilaabi doonta dhammaan xaafadaha magaalada, lixda xaafadood iyo goobaha babliga, suuqyada, ugu horreeya suuqa Xeradayax. Howlwadeennada waxaa laga rabaa shaqada inay gutaan sida ugu habboon. Bulshadana waxaa laga rabaa, hadday dhallinyarada tahay, hadday haweenka tahay, hadday goobaha waxbarashada tahay, macallimiinta iyo ardayda, dhammaan waxaa laga rabaa inay nala shaqeeyaan nadaafadda, inaan si guud uga wada shaqayno Gaalkacyo, inaan ka dhigno magaalo qurux badan oo nadaafad leh. Qof walba inuu ku dadaalo gurigiisa, xaliimka gurigiisa iyo dhammaan mataqaanaa deegaanka sidii aan kor ugu qaadi lahayn nadaafaddiina. Dowladda hoose waxay diyaar u tahay inay har iyo habeenba mataqaanaa ka jawaabto baahiyaha bulshada, nadaafadda iyo horumarinta deegaankaba iyo hagaajinta deegaankaba inay ka shaqayso. Bulshadana haddii aydan nala shaqayn oo dowladda hoose aydan la shaqayn, dowladda hoose waxba ma qaban karto. Waxaa la rabaa dhammaanteen annagoo isku duuban inaynu ka shaqayno nadaafadda, dhammaanteenna aan noqono bulsho isku duuban oo deegaankooda quruxsanaysa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Shaqadu waa socon doontaa haddii aan laydmo. Waxaan badin doonaa wacyigelinta bulshada loo dirayo oo ku saabsan ololaha nadaafadda. Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.